Ma yara khatartu, khatar kale ayaa soo biirtay oo ah khatarta maayahan oo dhan laga hadlayay, shalay ummaddu u banaanbaxaysay, madaxweynuhu maanta ka hadlayay. Khatartaas waxaa weeye dowladda Itoobiya oo isku dayeysa inay inkirto jiritaanka dowladda Soomaaliya. Arrintu bad iyo saldhig iyo maaha. Waxay inkirtay Itoobiya, od arkayseen dhowr sano ka hor, 4 sanaan u malaynayaa ka hor, mar bay maabka isku dartay labada maab. Abiigan markii waalan u yimid, labada maab baa la isku daray mar oo Soomaaliya meesha laga saaray. Waa iska soo socday, hadba waxbuu lahaa. Hadda wuxuu marayaa dowladdii Soomaaliya joogtay intay inkiro inuu yidhaahdo xoog baan dalkii qayb ka mid ah ku qaadanaya. Ma qabo aniga Muuse Biixi iyo dadka aad in looga hadhadlo, laakiin meesha wax naga jiraan halkaas waa ninka gardarada ku socda oo yidhi Ilaahay xaqba maahanba in 120 milyan ay la'aato dekad iyo dhul badeed inay la'aato, xaqba maahanba. Kor buu u sheegay xaq iyo xaqdarrana, gar iyo gardarrana, sidaasuu yidhi hadda kahor baarlamaankiisuu ka yidhi gar iyo gardarrana waxaa weeye waan soo dhacsanaynaa buu yidhi. Waxaa moodaa qaybtii gardarrada. Gartu waxaa weeye moogtahay waa la baryootamaa, dowladaha dhexda ku jira way baryootamaan oo farsamooyin kalaa wax lagu helaa, laakiin waxaa moodaa qaybtii gardarrada inuu doortay oo halkaas aaday. Marka runtii dadka Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay ninkaasna meeluu ka kaco, meelay fadhiistaan kama kacaan. Eritrea 30 sano ay ka badan ku fadhiyeen oo halgan xooggan gashay. Qowmiyaadkiisii hadda siduu u galayaa loo jeedaa. Caana u lisi maayo dadka hadda heshiiska la soo saxiixday iyo maaragtay saxan dahaba. Midda labaad, suuqa anigu aan rabo, dekadaha suuqa ay rabaan Itoobiya wa haddaan ayaga yidhaahdo ilal abad wixiina iska qaata, wixiina soo degsada, macnaha ay ku fadhida dekadaadii kuu furan maba jirtaba. Xataa businesska iyo economiga iyo dhaqaalaha marka laga fiiriyo, waa ninaad tiri dukaankii aad lahayd badeecadaadii kale soo degso, dukaankaygaan qayb kaa siiyey, weliba qayb badan baan kaa siiyey, halkaa waxaadii ku gado. Waa ninkaad rabtay inuu wax kaa gatana. Runtii halkaas xigmad weynna kuma jirin arrintaas. Marka waxay u baahan tahay, wuu ku indha adag yahay weli, laakiin adduunkii oo dhan baa ka daba cabaadaya oo ka daba qaylinaya arrintaas. Marka waxay u baahan tahay dadka Soomaaliyeed feejignaan xooggan iyo aragti dheer ayay u baahan tahay. Hebel iska riix iyo maantay buunda aan qaato, arrintaasi ma taagna. Waxa dhexdeenna waa la ysaga soo laabanayaa. Waxa dhexdeenna way jiri jireen, wayna jirayaan. Waxa dhexdeenna waa waxaan ii cun iyo u cun lagu dhammayn karo, laakiin waxaad aniga igala carartay Abiy baan siinayaa, caqli maaha taas. Ictiraafaan raadinayaa, iyaduna waaba kasii daran tahay. Addanbu aqbax, alcudru aqbaxu min addanbi, carabtaa tidhaahda. Cudurdaarka ayaaba ka daranba dembigiiba, kaba xunba dembigaba. Arrintaas marka runtii waxay nooga baahan tahay dadka Soomaaliyeed. Ciidankiina way joogaan halkan qaybahoodii kala duwanaa. Diyaargarow xoogan ayay u baahan tahay. Runtii waxaan isleeyahay wuu ku ingoobi doonaa, wuu isku dayi doonaa, laakiin dhiig badan iyo dhaawac badan iyo dhibaato badan ayay asaguna isku geysanayaa, dadka Soomaaliyeedna u geysan doonaa. Taasna dee ummadaha ku habsaamaya oo dhibaato badan. Meel wax laga raba dekadna iyo wax la midana nabad bay u baahan tahay iyo isla ogolaasho, laakiin xoog baan badeecadda wax ku dhisanayaa, xoog baan ciidankaygii badda ku samaysanayaa ee ku keensanayaa, xoog baan badeecadayda ku gudbisanayaa, taas maba dhicinba, meelay ka dhacda maba jirtaba. Caqliga businesska iyo caqliga caadiga xitaa waa ka fogtahay. Marka runtii aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mawduucaas mawduuca taagan weeye inaan aada u feejignaano, meel kastoo laysugu tagana in laga hadlay tahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo taliyaha ciidanka asluubta, taliya Mahad, oo runtii gogoshaan caawi dhigay, casuumaddan dhigay, riwaayadana lagu dahfuray goobtiisii halkaan ahayd oo asluubta, oo ah inta badan asluubtu waa dhaqan celin weeye. Ummad xoogaa hallowday, mid wax dilay, mid wax dhacay, mid wax Shabaab oo wax qarxiyey baa la isugu keenaa halkan ayagoo habboon oo bulshada caafimaad qaba inay ku laabtaan. Marka shaqo fiican baa haysay.
Wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay slam, bacd. Baddayna beec maaha, baddayna beec maaha, dhulkayna beec maaha. Shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, ha noolaadaano. Waa mahadsan yihiin saa isu xilqaanteen ood u difaacaysiin baddiinna. Dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, kuwa Boorama joogo iyo kuwa Hargeysa joogo iyo kuwa Burco joogo iyo kuwa Daafaha joogo, waxaan leenahay gobollada kalena ha ku daysadaano ee ha muujiyaano shucuurkooda, ha muujiyaano. Waa idiin mahad celinayaa ardada iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiinta halkaan taagtaagan intaba. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin sidaa isu xilqaanteen ood u difaacanaysiin dalkiinna. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xildhibaanada baarlamaanka dalka Kenya qaarkood oo runtii ayaguna ka jawaabay dulmiga ay samaynayso dowladda Etoobiya, gaar ahaan iyo Muuse Biixi, qaladaadka ay ku dhacayaan. Ayagana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Dowladda Soomaaliya, xukuumadda, baarlamaanka iyo madaxweynaha say uga jawaabeenna way ku mahadsan yihiin. Shucuurtayna ayay hor joogaan, annaguna diyaar ayaan u nahay. Sidaa daya laga dhawaajinaayo, wiilka yarka uu ka dhawaajinayo ardaga ah, qofkayna ugu dambeeyo ilaa uu ka dhinto, xoolahayna iyo baddayna iyo dhulkayna waa difaacanayna. Soo saas ma ah? Waa mahadsantii. Waxaan rabaa Macaal Wasiir Faarax, ku soo dhawow saad kelmadaada ugu soo koobto. Waana ka xumaa runta, rag badan oo mas-uuliyiinaa jooga mudna inay hadlaan.
Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Dalkeennu iib maaha, baddeennu beec maaha, dhulkeennu beec maaha, cirkeennu beec maaha. Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaaliya yaa difaacaayo? Dadkeeda. Soomaaliya yaa difaacaayo? Gabdhaheeda. Soomaaliya yaa difaacaayo? Wiilasheeda. Soomaaliya yaa difaacaayo? Gabdhaheeda. Soomaaliya yaa difaacaayo? Ciidankeeda. Soomaaliya yaa difaacaayo? Ardaydeeda. Aaway ardaydii? Soomaaliya yaa difaacaayo? Macallimiinteeda. Soomaaliya yaa difaacaayo? Dhakhaatiirteeda. Soomaaliya yaa difaacaayo? Dadkeeda, dadkeeda, dadkeeda. Soomaaliya yaa leh? Soomaaliya yaa leh? Waxaan halkan isugu nimaadnay, waxaanu wada ognahay inaannu cadowgana ogeysiino. Cadowga maxaan leenahay? Dadkeennu beec ma aha, dadkeenna laguma soo xadgudbi karo, dadkeennu waa lama taabtaan, dalkeennu waa lama taabtaan. Dhallinyarada oo dhan, waa yeelka, odayaasha, gabdhaha, mutacallimiinta, qof kasta waxaa laga rabaa waxa uu dalkiisa ku difaaci karo maanta inuu muujiyo. Qofkii qalin haysto, qofkii qore haysto, qofkii hanti haysto, qofkii carab iyo maskax iyo xiriir hayo, qof kasta maanta waa maalinteedii, waa dhaxalkii awowyaasheen. Dalka yaa iskale? Carruurteennaa iskale. Dalka yaa iskale? Carruurta soo socotaa iskale. Dhaxalku waa maguuraan, dhaxalku waa maguuraan, dhaxalku waa maguuraan. Waxaanu farriinta dhabta ee gaarsiinaynaa jiilasha soo socda. Waxaanu gaarsiinaynaa cadowga soo hawaystay inuu dalka Soomaaliyeed qaato, cadowga soo hawaystay inuu dalka Soomaaliyeed qaato. Waxaanu leenahay kuuma suuragelayso, kuuma suuragelayso. Annagaa difaacayno, meel kastaynu ka difaacaynaa. Halkaynu ka difaacaynaa dalkeenna? Lughayaynu ka difaacaynaa, Lughayo, Saylac baynu ka difaacaynaa, Xuduudahaynu ka difaacaynaa, Hargeysaynu ka difaacaynaa, Booramaynu ka difaacaynaa, dalka oo dhan baynu ka difaacaynaa. Dalku beec ma aha. Dadku ha isu diyaariyeenoo halganka waa laynagu soo simay, waana la soo gaarsiiyey. Annagu gacanteenna ku jiraa, annaga ayaa laynooga baahan yahay dalkeenna inaynu difaacanno. Madaxdana waxaanu rabnaa inay nagu hoggaamiso, annaguna waxaanu idinku hoggaaminaynaa shacabkii Soomaaliyeed haddaanu nahay. Inta uu qof naga harayo oo dhinac dhiigga ay nagu jirto, hal taako, hal taako oo dhulkeenna ee la qaadan maayo. Soomaaliya, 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 Soomaaliya! Dalka innagaa iskale. Soomaaliya, Soomaali baa leh. Soomaaliya, Soomaaliya! Dalka yaa iskale? Dalka yaa iskale? Soomaaliya ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.